Meeshaan joogna waa xarunta. Guul, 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 guul! Ciidamada Jubbaland waa guuleystay, waa guuleystay. Xoog baan ku qabsanay, xoog baan ku qabsanay,
Xoog baan ku qabsanay, xoog, xoog, xoog.
Xoog baan ku qabsanay.
Aad iyo aad umahadsan tihiin. Maanta Ilaahay mahadiis, qoladii qaswadayaasha ahaa oo sida sharci darrada degmadan hadda aan ku sugnaa jabsaday oo muddo dhowr bilood ay ku sugnaa, si nabad aha loogu saaray. Degmada oo dhanna hadda safe waaye, wax dhibaataa ma jiraan.
Hadda Indhakore imaadee.
Iyo dhib jirana waa ogaan doonaa, insha Allahu tacaala.
Indhakore hadda imaadee, soo socda lagu haya dagaal labaade.
Waa u nasteexaynaynaa. Deegaankan qaska ma wadi karo, waqtigii qaska u wadi jiray way dhaaftay. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Waa haynaa xarunta degmada Beled Xaawo. Anigoo canjeexa hees laguma qabanin meesha nama imaan. Xildhibaan mas-uulka annagana waa ka farxan degmada Beled Xaawo. Annagaa hayna maanta xarunta 10 nin oo ayagaan gacanta ku hayno nool.
17 nin.
17 nin oo ayaga maxaabiis ah. Saakay haddaan wareejinayna, saldhigga wareejinayna. Isteekaha waa kana, ku qaba, ku qaba, ku qaba yaa khatarta.
Haye Shuurisow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Waa dhawaa saas.
Haye.
Marka jawi waa degan, Ilaahay mahad waa la guulaystay.
Haye. Degmada si toos had ayaa gacanta ku haya.
Dadkii lahaabaa ayaa haystay degmada.
Degmada dadka lahaa baa gacanta ku haya.
Dadka haysta.
Haye, Jubbaland iyo federaal keebaa gacanta ku haya?
Jubbaland baa gacanta ku haysta.
Jubbaland baa gacanta ku haysa.
Awalba state ka tirsanaa, statekan haysta.
Si toos ah.
Wixii dulmi ku imaadana waa jabeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Raggaan waa ragga indho guduudan, raggaan waa rag indho guduudan saaxiib, ishoodana mudax maraynin. Waa lagu kala baxay alasiinimada.
Saaka waxaas waa daqiiqada dhismaysaninba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka xaradii UK war naga sii, xaradii UK.
Xarada UK waa go'doon, afar dhinac waa laga degan yahay.
Haye.
Meel ay ku baxda dhexdeeda xabada ka socota.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Insha Allah. Indhakulena gacantaan ku dhigaa insha Allah.
Ciidamada Jubbaland iyo caadi carrada oo la wareegan. Hadda saldhig degmadan taagan kuwaana ciidamada Jubbaland waayo. Akarmow, waxaa waaye niyow magaalada waa lasoo afjaray. Ciidamada Jubbaland waaye ciidamadan. Waxaa waayo waa kuwaana qaar ka mid ah ciidamada Jubbaland. Waxaa waaye aad bay u dabaaldegayaan, maasha Allah. Waana ciidamadu iska dabaaldegayaan, magaalada waa la wareegeen. Hal meel ay ku jiraan ciidamo dowladda oo waa lagu hareereysan yahay layidhi, ma garateen?
Shaqada waa mahadsan tahay. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa saakay ka dhacay dagaal dhexeeyey ciidamada dowladda Jubbaland iyo sidoo kale federaalka ah. Sida aad haatan maqlayso, xabadda ayaa naga dubacaysa. Waxaa saakay soo degay oo xerada UK ciidamada militariga dowladda Soomaaliya ku sugan yihiin kasoo degay Cabdirashiid Janan oo la sheegay dowladda federaalka Soomaaliya inay usoo magacowday taliyaha nabad sugidda deegaanada Jubbaland. Degitaankii taliyahaasi waxaa si toos ah u bilowday dagaal u dhexeeya labada ciidan, iyadoona dagaalka marka hore uu ka bilowday xarunta migrationka degmada oo xigta dhanka xuduud, sidoo kale isagoo dib ugu soo fiday xafiiska degmada ama xarunta degmada. Haddadan aan kula hadlayo, ciidamada Jubbaland waxay horumar ka gaareen dagaalkaasi, waxayna qabsadeen xarunta degmada, ayagoo haatan sugan xarunta degmada oo hore ugu sugnaayeen ciidamada federaalka. Sidoo kale ciidamada federaalka ah ayaa dib isugu urursaday ama u baxay dhanka xerada UK oo xerada militariga oo magaalada dhanka qorax ka soo bax. Haatan aan kula hadlayo, migrationka ayaa xabad ka socota. Saldhigga degmada waxaa ku sugan ciidamada Jubbaland, xarunta degmada waxaa ku sugan ciidamada Jubbaland, federaalka waxay degmada kaga sugan yihiin migrationka iyo dhanka xerada UK. Intaan haatan ognahay, waxaa jira khasaare dhaawaca, walow la sheegayay sidoo kale inay dhimasho jirto, balse aanan hadda waxba aanan xaqiijin karin, maadaama aanan weli hawshaasi aanan haatan guda gelin oo weli xabaddu ay socoto. Marka wixii faahfaahin ee kasoo kordha dib baynu kasoo gudbin doonaa.
Waa gartay, Cabdikaafi. Xaguu ku sugan yahay marka Cabdirashiid Janan oo saakay marka uu Beled Xaawo tegey rasaastu ay bilaabatay? Hadda halkuu ku sugan yahay Janan?
Hadda Janan wuxuu ku sugan yahay xerada UK ee ah xerada militariga. Waxaa saaka halkaasi ka dejisay diyaarad helicopter ah oo ay leeyihiin ciidamada Soomaaliyeed. Halkaas ayuu haatan ku sugan yahay, weli kama uusan soo bixin.
Waan gartay. Bal dadka ku dhagaysanaya ee aanan waxba ka aqoon degmada Beled Xaawo, sharaxaad ka sii halka uu dagaalku ka bilowday, waa halkee?
Degmada Beled Xaawo, sidaad og tahay, waxay ku taallaa xadka dalka Kenya. Waxay xuduud la leedahay magaalada Mandheera, waa magaalada ugu daafaysa gobolka xuduudda wadaagto oo ka tirsan deegaanada Daawo.
Degmada Beled Xaawo dhanka waqooyi waxaa ka dhisan xaruntii maamulka degmada, waana meeshaas meesha hadda lala wareegay oo maamulka degmada ee Jubbaland uu la wareegay. Dhanka, maxaan ku rahdaa, galbeedka oo ah meeshay qoraxdu kasoo ku dhacdo, waa meesha uu ku yaalo migrationka. Waxaa haatan halkaasi ka socota weli xabad, halka UK ay ku taalo dhanka qorax kasoo baxa oo ah meesha ciidamada militariga ay ku sugan yihiin. Marka degmada Beled Xaawo dadka aanan inta guud ka haysanin aan aqoon ulahayn waa degmo sidaas.
Waan gartay. Goobaha aad sheegtay ee Jubbaland way la wareegtay aad leedahay, horey yaad ugu sugnaa oo maamulkeeda u haye?
Sidaad og tahay, ayadoo laga cararayo ama laga baaqsanayo inuu dagaal dhiig ku daato uu dhaco, xafiiska degmada waxaa horey u qabsaday ciidamo dowladda federaalka ka tirsan, halkaasay ku sugnaayeen muddadii 8-da bilood ahayd. Saakay halkaas waxaa la wareegay ciidamada Jubbaland. Saldhigga degmada horey Jubbaland ayaa u joogtay, ayadoo horey gacanta dowladda uu oga baxay kadib markii ay dhaheen waxaan bedelaynaa taliyihii qaybta, sidaas inuu gacantooda oga baxay. Haatan marka waxaa weeye labadaas xarumood oo hore loo haystay ciidamada Jubbaland baa ku sugan, welina migrationka ayay ku sugan yihiin. Migrationkana waxaa ka dagaalamayo taliyihii qaybta Aadan Dakoore oo dowladda federaalka ay sheegtay inay ku bedeshay taliye Xuseen Biif.
Waan gartay. Mar haddii dagaal uu dhaco khasaara imaanayo, maxaa khasaare ah oo aad noo sheegi kartaa oo dagaalka saaka uu geystay degmada Beled Xaawo?
Ilaa haatan intaan ognahay khasaaraha waxaa la taganaya inay dhimasho iyo dhaawac jirto, balse ma sheegi karno sida ay u kala jiraan, waayo xogtoosa ilaa haatan ma heli karno. Weli xabadda ayaa socoto. Marka hubka noocyadiisa kala duwan baa dhacayo, hub culus iyo hub fudud. Marka khasaarahaas isaga dhimasho iyo dhaawac waa isugu jiraa, walow dhanka Jubbaland haatan wax dhimasho ah aysan jirin. Marka taas waxaan hadda ogaan karnaa exactly siday wax u jiraan ma aha.
Aad u mahadsantaha, Cabdikaafi.